Ururka qalliinka hiliblayaasha ee Nafaqo ayaa si wadajir ah u sheegay in ay soo afjareen khilaaf soo kala dhex galay qaar ka mid a hiliblayaasha caasimadda Hargeysa iyo shirkadda naafada ee kawaanka caasimadda ee Maandeeq, kaas oo ka dhashay gaadhi ay lahayd shirkadaasi oo isagoo hilib sida ku dhacay agagaarka kawaanka qalliinka xoolaha ee magaalada Hargeysa. Khadar Yuusuf Cabdi oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa kulankaasi lagu qabtay xarunta dowladda hoose waxaa ganacsatada hiliblayaasha ee khasaaruhu soo gaadhay ku wareejiyey lacag magdhow ah oo gaadhaysa 14,000 oo dollar. Isaga oo halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Runtii maanta waxaa farxad weyn noo ah in aanu soo afjarnay khilaaf ka dhashay shil ka dhacay 5-tii bisha sideedaad oo gawaadhida hilibka ee shirkadda Maandeeq hilibkii ay lahaayeen iskaashatadan ama dadkan muwaadiniinta hiliblayaasha halkan fadhiya uu shil ku dhacay, gaadhigaasi oo qalibmay, kadibna uu hilibkii markaa khasaaro badan soo gaadhay. Arrintaasina uu khilaaf ka dhex dhacay markaa iskaashatada iyo shirkadda. Maadaama dowladda hoose ay dee bulshada danyarkaana ka mas-uul tahay, shirkaddanna ay wada shaqeyn ka dhexayso, waxay noqotay 14,000 oo dollar khasaarihii meesha ka dhacay. Tii markaa labaa loo qaybiyey. Waxaa la isku dayey hilibkii wixii badbaadi karaya in la iibgeeyo. Lacag 4,000 meelahaasaa iibsantay, 10,000 meelahaasina waxay noqotay khasaarihii laga maarmaanka ah in la bixiyo, oo dee shilka gaadhiga laftiisa khasaare uu soo gaadhay, dad dhaawacay soo gaadheen baa jira, khasaaro kaloo garab socday ayaa jira. Laakiin waxaasoo dhan waxaan priority uga dhignay maadaama intaasoo qoys oo dan yara hantidoodii meesha saarayd iyo wixii nolol maalmeedkooga ay kasoo baxayeen meesha ay ku baabeen in la dedejiyo oo iyaga priority laga dhigo. Dowlad hoosaanan uutan iska xil saaray taas ahayd. Shirkadda Maandeeqna aad baan ugu mahadnaqaynaa oo go'aamadii aanu soo saaray way u hoggaansameen. Lacagtii markaa dowladda hoose waxay ku dartay 4,000 oo dollar oo uu maayirku bixiyey, iyo 6,000 oo Maandeeq lagu xukumay, iyo 4,000 oo hilibkii wixii ka badbaaday noqday oo la iibiyey. Inaanu si rasmi ugu wareejino 10,000 oo dollar oo kaasha iyo 4,000 oo dollar oo jeeg ah oo ay baanka ka qaadan doonaan.
Geesta kale, guddoomiyaha ururka iskaashatada hiliblayaasha ee Nafaqo, Cabdirasaaq Xaashi, oo lacagtaasi guddoomay ayaa isaguna dhankiisa yidhi:
Bartan inay shilkii bishii sideedaad 5-teedii dhacay oo ay xoolo ku khasaaroobeen shirkadda Maandeeq, waxaana dhex galay dowladda hoose oo uu hogaaminaya maayarka caasimadda iyo xogayaha dowladda hoose. Si wanaagsan oo qurux badan ayay u dhammaystireen, waana inagu soo wareejiyeen 10,000 oo dollar oo kaasha iyo afar jeega. Markaa waa ku mahadsantiin agaasime.
Ilaahay iyo dowladda hoose nooga soo saartay baan ugu mahadnaqaynaa, xogayahaan u mahadnaqaynaa, maayirkaan u mahadnaqaynaa, dhammaan intii xil iska saartay, afartii shantii xildhibaan agaasimaha iminka farta naga saaray, dhammaantood mahad baan u naqanaa.
Ilaahay baa mahad lehe, maanta gurmad baanu helay annagu haddaanu nahay iskaashatada Nafaqo.
Ilaahay baa mahadda iskale. Maayirkaygu wuxuu nagu caawiyey lacag 4,000 ka kooban. Khasaarina soo gaadhay barteed baan shirkadda Maandeeq naga soo gaadhay. Maayirka, xoghayaha, agaasimaha bilicda, dhammaan xildhibaanada si fiican ayay noo qabteen, waan uga mahad celinaynaa. Mid kalena waan codsanaynaa maayirka iyo dowladda hoose, annagoo u hambalyeynana mar walba inay shirkadda Maandeeq mar labaad burses noo kala dhigo dowladda hoose, ayaan mar labaad ka codsanay dowladda hoose.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, telefishinka Somnews TV, magaalada Hargeysa.